Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum. Barnaamijka Kulanka Khartuum oo alaaba idinkaga yimaada magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan ayaanu toddobaadkan waxaanu uga hadli doonaa sida ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan ugu dabaaldegeen munaasabadda 1-da Luulyo ama xorriyadda 1-da Luulyo oo ah maalin Soomaaliya ku weyn shacabkeeda meel walbo ay joogaan. Barnaamijka intuu socdo waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura. Dhanka farsamada iyo kaamiradaba waxaa ka qaabeynaya saaxiibka Yuusuf Kashmiir. Inta uu barnaamijka socdana waxaa Kulanka Khartuum marti ugu ah toddobaadkan Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Cali Guulane, ahna u qaybsanaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Marka koowaad, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud oo Cali Guulane, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Khartuum.
Aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa bahda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta oo dabcan yani xafiis aada u weyn oo mug leh ka furtay dalka Suudaan. Waxaan kaloo si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibkay Doctor Cabaas Maxamed Nuur oo nin aqoon-yahan ah, majaalkiisa waxbarashada iyo majaalka xirfadda saxaafaddana isku darsaday, oo ah yani nin dhalinyaro oo qaali ah. Sharaf weyn ay ii tahay inaan maanta barnaamijka idinkala soo qayb galno, annagoo aada u wada faraxsan, annagoo xur ah, Soomaaliya oo xur ah, Soomaaliya oo midnimadeeda iyo horumarkeeda aan ka wada sheekeysano. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale bahda Khartuum ee SNTV sharaf weyn ayay u tahay inay kugu casuumaan barnaamijka Kulanka Khartuum. Sidaan hordhaca barnaamijka Kulanka Khartuum ku sheegay, toddobaadkii xorriyadda ayaan uga hadleynaa, waxaana ka mid tahay diblomaasiyiinta ku dhaqan dalka Suudaan, waxna ku bartay, siday dadka inta badan ba ay ogyihiinba. Marka aanu ka hadalno sideebaa horta looga ciiday amaba munaasabadda xorriyadda 1-da Luulyo ee shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ugu tahay maalin weyn ama ku weyn Khartuum ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed qaabka ay uga qayb qaateen, bal inoo sharax.
Xaqiiqatan yani waa maalinta xorriyadda, waa maalin weyn. Waxaan dhihi karnaa isbuuca xorriyadda. Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan si weyn ay sida caalamka Soomaalida joogto oo kale ay kala qayb qaateen xafladdaas iyo dabaaldega isbuuca xorriyadda oo ka bilaabanaya 26-ka Juun, maxaa ahayd maalinta xornimada ay qaateen gobollada waqooyi, iyo 1-da Luuliyo oo maalintii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol iyo dowladdii Soomaaliya markii loo dhisay amba loo taagay dhidibada. Waxa waaye waa maalmo taariikh xambaarsan, waa maalmo Soomaalidu ay mataqaanaa caalamka ay ka sajileen mawaaqif amba mataqaanaa guulo. Soomaalidu waxay leedahay taariikh aada u fac weyn. Taariikhda Soomaalida waxa waaye adduunka oo dhan yaa laga yaqaanaa. Waa wadanka keliya ee ay shan dowladood, yani shan qayb loo qeybiyey, oo saddex dowladood oo Yurub ah iyo dowlado Afrikaan ah ay ka qayb qaateen gumeysigiisa, baynamaa caalamka kale dowladaha hal hal dowlad ay mataqaanaa ay gumaystaan. Ani waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan, maxay ahayd, jaaliyadda ku dhaqan dalka Suudaan iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan inaan usoo gudbiyo marka ugu horeyso hambalyada Prima Luulio oo ah maalin taariikhi ah. Sidaa ka wada warqabno, hambalyada waxaa hambalyo usoo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda ku nool dalka Suudaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa waaye sanadihii hore waxay nooga duwan tahay, si oo aad iyo aad uga duwan ayaa Xamar looga dabaaldegay. Gobollada Soomaaliya o dhanna waa laga dabaaldegay. Waxyaabaha aad loo xusi karo waxaa ka mid ah oo aniga aad ii soo jiitay ardayda Soomaaliyeed oo duruuf adag ku jirto, ayagoo imtixaanaad leh, inay isku qaban qaabiyeen inay xafladda dhigtaan. Waxa waaye waxaan dhihi karaa mowqif watani oo u baahan in aad wax looga qoro lana sajilo oo ahay. Habeenkii ay dhiganayeen waxaa waaye habeenkii Prima Luuliya oo ahay, Jaamacadda Africa ay ku dhigteen, ilaa dhowr kun oo qofaa kasoo qayb gashay habeenkaas isaga ah. Xitaa yacni Imtixaanka iyo duruufta ay ku jiraan iyo siday isku soo qaban qaabiyeen ardayda jeebkooda lacagta kasoo bixiyeen, yani waxa waaye xorriyad aad dareemayna ma habeenkaas isaga ah. Waxaa kaloo yani mahad ka gaarta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maalinkii oo xorriyadda la qaadanaya waxaa kusoo aaday shir caalami ah oo ka dhacaya Mauritania oo ay isku imaadeen madaxda Africa oo dhan. Shirkaas isaga ah waxa waaye qofka qayb gashay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida la filaya ma jirin, amba ay sida caalamka ay filayeen. Waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Taas iyada ee marka waxay kutusaysaa Soomaalidu inay xorriyadda iyo maalmaha munaasabaadkeeda ay aada u weyneyneyso. Dadka Soomaaliyeed aaday ugu farxeen, dadka Soomaalida gaar ahaan aqoon-yahanada arrintaas aaday usoo dhaweeyeen. Banaanbixii weynaa ee ka dhacay Spartiba Stadio Conias oo madaxweynahana ummadda kula hadlay, iyadana aada iyo aad hadallada oo meesha ka jeediyey iyadana waxay ahayd iyadana yani hadallo oo mucabir ah. Marka usoo laabano Suudaan, safaaradda Soomaalida dalka Suudaan waxaa soo gaartay hambalyo oo mataqaanaa uu soo diray madaxweynaha dalka Suudaan, madaxweyne Almushiir Cumar Xasan Axmed Albashiir, oo u hambalyanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hambalyo soo diray wasaaradaha iyo axsaabta siyaasadeed ee waddankan ka jirto, gaar ahaan xisbiga talada hayo ee dalka, Muctamar Watani. Si official ah waxay u imaadeen safaaradda, waraaqa rasmi ah ayay noo keeneen. Waraaqa qaar waxay ku socdeen madaxweynaha, qaar waxay ku socdeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay ugu hambalyeeyaan ciidda iyo xornimada Soomaalida ay qaadatay. Soomaaliya markaa xornimadeeda iyo madax banaanideeda iyo dowladda Soomaaliya waxaa moodaa marka in ay waxaa moodaa in ay wax badan lasoo taray oo wax badanne la qabtay. Dhamaystirka iyo horumarka Soomaalida haddii iyada aysan ka imaanin gudaha, waxaa moodaa Soomaalidu hadda inay isku tashatay. Soomaalidu hadda waxaa moodaa inay u jeesatay xagga horumarka, xagga wax wada qabsiga, iskaashiga iyo midnimada. Soomaalidu taariikh hore laheyd, taariikhda hore la soo celiyey. Hadda dhalinyarada iyo dadka waxbarashada ka shaqeeyo iyo aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhammaan Soomaalida hadda wacyigeeda xataa aada u koray. Soomaalidu haddii berigii hore ay meelay ku kala xirnayd, hadda maanta meelay ku kala xirantaha ma laha. Soomaalidu marka yani waxaa moodaa ciidan inay wadatay guulo iyo yani waxyaabo ififaalo oo aamaal ummadda ku beerayo, yididiil ummadda u sameynayo, ummadduna ay hiigsanayso yani horumar inay hiigsanayso, ayagoo ku kalsoon madaxdooda, ayagoo ku kalsoon maamulkooda, ayagoo ku kalsoon awooddooda, ayagoo ku kalsoon khayraadkooda, ayagoo ku kalsoon ummadnimada iyo sinjiga Soomaalida. Soomaaliya waxay dhacdaa meeshaas oo Geeska Afrika, waa meesha caalamka ay ku wada dagaalameen, waa meel istaraatiiji ah. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida qabsatay waxa waaye mowqaca Soomaalida ee dhacdo. Waxa waaye wadanka dadka ugu horreeyey ee soo haweysta waxay ahaayeen Burtuqaalka ay ahaayeen. Waxa waaye kadib waxaa imaadeen dowlado badan oo intii uusan Talyaaniga imaanin, waxaa kamid ah Germany kamid ahayd, yani wadamada oo dadka sameynaya istikshaafaadka yani yaa wadanka imaaday. Waxay arkeen marka wadankan meel istaraatiiji inuu ku yaalo, istaraatiijiyaas iyada ah yaa Soomaaliya laysugu dagaala. Marka saas darteeda markaa fiirisid iyo gumeysiga markuu imaaday Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaaniba ay Soomaaliya hal mar ay u wada arkeen inay meel istaraatiiji tahay. Admaacda marka iyo damaca oo reer galbeedka waxa waaye wuxuu ku qutamay oo keliya in wadanka iyo meesha uu ku yaallo inay tahay meel istaraatiiji ah. Saas darteed marka Soomaaliya waxa waaye waa wadan khani ah, waa wadan ku yaallo meel istaraatiiji ah. Istaraatiijigaas uu ku yaalo keliya ku filan, mawaarid kale uma baahna.
Waa gartay hadalka adigaa sii watay Guulane. Waxaa tahay diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, welibana haya xilka dhanka waxbarashada iyo dhaqanka, weliba qeybta ah xafiiskaasna uu ku hoos yimaado. Barnaamijyadanna waxay ka mid tahay barnaamijyada adiga aada horboodi karto oo ardaydaas aad maxaa lahay jihayn kartid maalmaha kala duwan ee qowmiyadda ama wadanku uu leeyahay, oo aanu ku ekeen 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ay jiraan maalmo kale oo ay ka mid tahay 15-ka May oo kale, maalintii dhalinyaradii oo SYL oo dalka usoo halgantay. Ma jiraan marka qorsho aa ku taageerto Sida aan ka warhaynana Suudaan waxa ugu sarreeya waxay tahay meesha ugu badan ee ardayda iskala hadli karaan waa midowga ururka ardayda Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin kan waqooyi ka yimid iyo kan koonfur ilaa iyo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo idil. Ma jiraan marka qorshe howleed ah ugu talagashay aad kala shaqeyso marka xilliyada ciida oo kale iyo wax ka baxsan ciidaha laftirkooda?
Xaqiiqatan qodob fiican ayaa ka dhawaajisay oo ah qorshaha dowladda ee ku aadan ururada ardayda ee ka dhisan dibadda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa u degsan qorshe. Sidaa ka warqabta waxaa waaye wasaaradda waxay leedahay qorshe sanadeed ay leedahay. Waxay kaloo dejisay markii ugu horeysay qorshe 5 sano ah oo waxbarashada Soomaaliya. Qorshahaas waxaa ka mid ah marka ururada ardayda ee ka dhisan dibadda. Annaga Suudaan mar hore ayaan wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Doctor Cabdi Daahir Cusmaan, markuu Suudaan imaadayba waxaa lagu sameeyey daraasa lagu sameeyey ardayda Suudaan joogto. Marka ugu horeyso horta in ardayda la tiro koobo, ardayda in maamulka Suudaan waxaa ka jiro urur arday oo aad u fac weyn oo toddobaatamiyada la aasaas. Waa ururka ardayda ugu fac weyn taqriiban marka loo fiiriyo isaga iyo urur ka dhisan Masaarida. Yani waxay ahayn ururada ugu horeeyey ee dibadda Soomaaliya ay dhisato dibadda ku dhisato.
Soomaaliya ku yeelata dhanka dibadda dalka.
Ururka Suudaan ka dhisan marka urur aad u fac weyn waaye. Mar dhexdaan waxaa laga yaabaa un in ay soo gashay habacsanaan, laakiin hadda ururka annaga waxaa ku sameynay dib u habeen fiican, maamul dhalinyaro oo waxaa la doortay aad u fiican. Waa hadda kan isaga mar walba issoo agaasimayo oo wax walbana sameynayo. Isagoo hadda 3 bilood jiro ayuu wuxuu qabtay howlo aad u fara badan. Howlaha oo qabtay iyo muddada oo jirana ma islaha, waa kala badan yihiin marka loo fiiriyo awoodda iyo kaalmada iyo waxa oo helo iyo imkaaniyaadka soo gala marka loo fiiriyo iyo howlaha oo qabto. Istiraatiijiyada guud marka ee ku aadan ururka ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, annaga waxaa noo degsan in ardayda Soomaaliyeed loo sameeyo marka ugu horeyso tirkoob loo sameeyo. Ardayda Soomaaliyeed waxaa waaye waxay dhigtaan jaamacadaha waddankan meel walbo, gobol walba ay ka dhigtaan. Waa ardayda ugu fiican xagga quality-ga iyo tayada, ayagaa ugu fiican. Waxay galaan nambar koowaad ay galaan jaamacadaha qaar. Waxaa laga yaabaaba inay ayaga haystaan marka loo fiiriyo xagga akaademiga. Soomaalidu dad maskax fiican oo aad yani wax u barto waaye.
Waa tahay Doctor Cabdiqaadir Guulane, ee qeybihii dhexe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, su-aalo fara badan oo ay noo harsan yihiin. Barnaamijka Kulanka Khartuum qeybihiisa dhexe ayaynu maraynaa. Qadar adeega bulshada kadib waynu isku soo noqon doonaa hadduu Alla qadaro. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya Caalamiya dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon marraba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ayay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan aan uga hadlayno muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda, oo marka aan leenahay inay toddobaadka xorriyadda aanu ka wadno 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Cali Guulane, oo qaybsanaha hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Qaybihii su-aalaha ayaynu sii wadi doonaa.
Markaan usoo gudbo su-aalahayga, toddobaadka xorriyadda badan ama Khartuum bis ayaad ugu tala gasheen ardayda iyo jaaliyadda joogto inay xaflado ku qabsadaan oo si siman loo soo wada xaadiro? Sida aan ka warrayno, waxaa jirta arday fara badan oo iyagana gobolada dalka Suudaan wax ku barta. Iyagana qorshe noocee aada ugu talagasheen ee aan awoodin inay kasoo gaaraan caasimadda si ay idinkala qayb qaataan farxadda ciidda?
Xaqiiqatan waa runtaa. Waxaa waaye mar walbo caalam athalith marka la joogo, waxaa waaye dowladda iyo dowladahaba waxay tarkiisiyaan amba xoogga ay saaraan caasimadda iyo mataqaanaa waxaa kaaga dhow, sida Jaziiro kale. Waa xasuustaa mar ay qabatay, waa ka qayb galnay. Laakiin arday Soomaaliyeed meel walbuu joogo, maxay ahayd maalintan 1da Luulyo waxa waaye waa maalinta xorriyadda. Soomaalidu waxa waaye waa dad xorriyadda jecel, waa dad xorriyadda usoo halgamay. Ardaydana waxa waaye waxaa ka muuqatay sanadkan inay aad iyo aad yani ugu farxeen in mataqaanaa 1da Luuliya iyo dabaaldegeeda. Ma filaayo in oo Khartuum oo keliya ay ka dhacayso xafladda. Arday walba meeluu joogo oo xoogaa ay tiradooda ay badan tahay, jaamacadaha qaar waxaa laga yaabaa iyo gobollada qaar in lagu yaryahay, laakiin istaraatiijiyada guud waxaa waaye in Soomaalidu iyadoo midnimo maalinkan, maadaama ay midnimo tusayso, horta marka ugu horeyso in caasimadii dadka imaan kara ay imaadaan oo si hal meel calanka loo wada saaro oo hal meel xaflad loogu wada jeediyo oo hal meel ay mataqaanaa kusimaha siyaayaha safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan, mudane Axmed Ibraahim Cabdullahi Burfuule, oo meesha kelime ka jeediyey, messageka dowladda iyo risaalada dowladda ay xambaarsan tahay meesha ka jeediyey, isagoo taqriiban yani risaalo ka waday dowladda Soomaaliya. Kelimadii officialka ahayd isagaa ku hadlay. Marka maadaama marka maalin xorriyada ay tahay, waxaan ula jeednay in hal meel ay ka dhacdo si laysugu wada imaado oo maalinkan xorriyadda ah, maadaama ay xorriyad iyo midnimo iyo midow ay tusayso. Annaga Soomaalida ma ogtahay maalinta 1da Luuliya waxaa waaye waa maalinta xorriyadda iyo midowga Waxaa la jira ha midowga labada gobol.
labada gobol.
Waxaa waaye midowgaas, kelimadaas marka waa muhiim.
Marka caasimada midnimadana dadka kulmi kartaa.
Meel walba dadka kulminayso, caasimadda shardi maaha.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Weli su-aalahayga way sii socdaan. Isla su-aashaasi laftirkeeda, Khartuum caasimadeeda jaamacado kala duwan ayay ardaydu ka dhigtaan, systemka jaamacadahan waa kala duwan yahay. Ma jiraan wax sucubaad aad kala kulanteen ardayda caasimadda laftirkooda joogta oo ay qaarkood idinkala qeyb qaadan waayeen xafladda, maadaama qaarna imtixaano ay ku beegan yihiin, qaar fasaxyo ku jiraan oo kale? Ma laga yaabaa marka inuu xitaa laftirkeeda khalal uu ka yimaado dadkii soo haleeli lahaa howlka markaas caasimadda Khartuum lagu qabanayo xuska maalinta 1da Luuliyo?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan waxa waaye waa xaflad loo qabanayo si oo mataqaanaa dabci ah. Dadku waxa waaye ayaga ayaa iswaday oo imaanaya, xataa yani u yeerid fara badan ma jirin. Dadka ayaga xafladdaas in la dhigaayo oo social media lasoo dhigay, safaaradda iyo jaaliyadda iyo mataqaanaa ururka ardayda oo iskaashanayo yaa xafladda maadaama xabsiyey Soomaalida iyo meelaha ay ku xoog badan tahay iyo meelaha ay ku Ay ka liidato.
ee ka liidato.
Waxyaabaha oo soo gala waxaa kamid ah in culammada qaar oo isku dayo waa kari waayo dagaal inuu la galo, oo dagaalkan hadda oo dagaalkan Biimaal ee koonfurta waxaa waaye culamo u ahay. Dagaalka Biimaal keliya ma ahayn, waxaa waaye Soomaali, laakiin thawrada Biimaal loo bixiyey meeshaan la foole iyo lagu baaba'e. Waxaa waaye Talyaani soo degaya bis ayaa ay culammada iftootay in lala dagaalamo, meeshaasaa lagu dhamaaday. Marka gaaladu waxaa waaye meesha waa soo degi waayeen, way ku rafaadeen, aad ugu rafaadeen. Waxa muwaajahada la imaanaya oo gaalada la dagaalamayna waxay ahayn culamaa diini ahayn, gaar ahaan ahlu turuqi ahayn. Marka meeshaas aad looma daraasiyin is dhahay aniga, aad iyo aad wax u baahan waaye in la daraasiyo.
Yay tahay marka inay daraaseeyaan? Soo idinka sooma aqoon-yahankii meeshan wax ku bartay, qaarkood diblomaasiyiin noqday, qaar hadda weli majaalkii aan ka bixin oo macalimiin xitaa ka ah jaamacadaha kala duwan, ma qof idinka mudana daraaseyn lahay ayaad aaminsan tahay, Doctor Cabdiqaadir?
Maya, abadan. Waxaan mudan inay daraasiyaan dadka aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan ku takhasus sida adoo kale. Annaga keliya ma aha, laakiin waxaa la rabaa in lees tusaaleeyo. Soomaalidu waxa waaye taariikhda ay leedahay mar walba waxaa lasoo bandhigaa qaybta xun aa lasoo bandhigaa, qaybta macsaadka ee dhibaatada ku jirta lasoo bandhigaa. Soomaalidu taariikh fiiri, wadan adduunka 100% muslim ah waxa waaye waa yaryahay. Wadankan 100% muslim maxaa ka dhigay? Waxaa waaye wax u baahan waaye daraaso.
Ilaa madaa ay Soomaalidu aaminsan tahay diinta. Yani Soomaalida markaa fiirisid, waxa mideeyo waxa ugu weyn diinta, ugu weyn diinta Soomaalidu. Waxa waaye meel walbay joogto, waxa waaye nin Soomaali eh, Soomaalinimada waa mideysa dadka, diintan waa mideynaysa, dhulkan waa mideynaya, dhulka Soomaalida la wada dhahaya. Marka Soomaalidu marka maadaama taariikh fac weyn ay leedahay, diinna ay leedahay, culamaa udiinkeedana ay usoo halgameen, waxa waaye yani dad maamulka in la maamulo oo horumar la gaarsiiyo dad ee fududaha waaye. Waxay u baahan tahay bis in yani mar walba wax walba la waafajiyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Soomaalidu dhaqanay leedahay. Dhaqanka Soomaalida naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in la daraaseeyo, la xoojiyo, qorshana laga sameeyo sida dhaqanka Soomaalida loo xooji lahay. Adduunka Ilaahay waxa waaye dowladaha waxay ku dagaalamaan dhaqankooda sida u faafi lahaayeen. Dowlad walba istaraatiijiyadeeda waxay ku xiran tahay madaa ee dowlad kale ay ku leedahay saameyn xagga dhaqanka ah. Maanta haddii aa qofkan kale, qofka kale luqadiisa uu fahmayo, waa fahmaysaa. Safaaradaha markaad tagtid, haddaa luqadooda kula hadashid, waxaa laga yaabaa safaaradda dhan albaabada in lagu furo, wadanka waxaa laga yaabaa albaabada in lagu furmo. Waxa waaye luqadda hadlayso waxa waaye luqadda dhaqanka waaye. Walidaalika dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ahay, ee Soomaalidu wax ku kala maarey jirtay, Soomaalidu ay wax ku kala mataqaanaa maamuli jirtay, Soomaalidu ay wax ku xukumi jirtay, Soomaalidu ay dhaqan iyo hiddo u lahayd. Waxaa waaye mar walba anaga waxaana iska qaldan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu. Marka hiddaha iyo dhaqanka wuxuu u baahan yahay mar labaad marka in la xoojiyo, istaraatiijiyana laga sameeyo. Soomaalidu marka maanta waxay joogtaa adduunka meelaysan joogin ma leh. Adduunka meel alla meeshaa tagta maanta Soomaali waa joogtaa. Soomaalida hadda markaa fiirisid caalamka hadda ayagaa ugu horeeyo dadka ugu iltisaamka badan, ugu fiican, ugu wanaagsan, shuruucda waddanka ilaaliyo. Annaga messageka ama risaalada aan rabna inaan maanta aan meeshan ka gudbino waxa waaye annaga dhaqan soo jireen ah oo Islaamka ku beesgaraysanaan leenahay, dhaqan wadaniyaan leenahay oo dad wadaniyiin ah noo soo halgamiin. Soomaaliyaan nahay, waddankaasaan degnaa. Waxaan rabnaa marka inaan waddankeena ku faanno, dadkeena aan ku faalno, dadka annaga aan dad ka dhigano oo aan mataqaanaa ilaa aan gaarsiisano dad halgamayaal inaan u aqoonsano. Annaga haddaan is aqoonsanin, annaga haddaan taariikhdeena qoranin, annaga haddaanan mataqaanaa waddankeena wax ka qoranin fiican, cid wax fiican noo qoraysa ma jirto.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaaray. Su-aasheedii ugu dambeysa oo aan rabo daqiiqada wax ka yar inaan kusoo gebagabayso waxay tahay dardaaranka ugu dambeeya ee ku daawanaya dadka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku taxan, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Khartuum, maxay tahay, maadaama aynu ku guda jirno amaba aan uga hadlayno toddobaadka xorriyadda, adigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, jaaliyadda, aqoon-yahankaba?
Aada umahadsan tahay. Maadaama barnaamijka oo ka baxayo dalka Suudaan marka u horeyso, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Suudaan, madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Suudaan iyo shacbiga sida ay noogu soo hambaliyeeyeen ciidda. Waxawaaye waxaan ka guddoonnay ciidda ay noo soo hambaliyeeyeen ayaan ka guddoonnay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ka barato, waxaan iyadana mataqaanaa aan kula dardaarmayaa inay mar walbo ay waxbarashadooda iyo barnaamijka ay ku jiraan ay iltizaamaan. Waxbarashada waqti lagu jiro waqti yar waaye, waqtigaas yar inay ku raaxaystaan, waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, inay wax badan ay mataqaanaa ay ka bartaan. Ardayga Soomaaliya markuu wax baranayo waxaa laga yaabaa in duruufo iyo dhibaato yar ay soo wajahdo, laakiin casiime inuu la imaado si uu ugu baxo. Arday walba waxaa laga yaabaa inay mashaakil soo wajahdo, laakiin ardayga mashaakilka soo wajahayo waxa waaye wuxuu ugu bixi karaa inta oo awoodiisa iyo casiimadiisa ee ay ka go-an tahay. Dhibaatadana wax yar waaye, waxaa laga yaabaa wax loo baxayo inay ka badan yihiin. Muddada wax la baranaya 4 sano, 5 sano waaye, waxaa laga yaabaa in ay fadradaas dhammaanayso. Waxaa ugu weyn marka in ardayga uu ixtiraamo wadanka uu joogo, dhaqankiisa, shuruucdiisa, lawaaixdiisa inuu ixtiraamo. Mahadnaqa ugu ballaaran ee aan dadka u mahad celin karno waxaa waaye inaan u ixtiraamno shuruucda ayaga ay degsadeen, maadaama anaga aa u nimid. Waxa waaye ardayga haddii uu ixtiraamo shuruucda wadanka iyo qawaaniinta laga dejiyey, intaasaa ugu filan. Annaga marka haddaan safaaraddii nahay iyo jaaliyaddii oo iyada naftirkeedii mataqaanaa wax badan oo wadankan wax ka qabatay, jaaliyad soo jiran ayaa wadankan joogto oo taqriiban yani boqolaal sano joogto. Ardaydana waxaa saan ku sheegay arday aad u fac weyn.
Oo muddo dheer soo jirtay oo urur arday xoog badanaa meeshaan ka jiro. Marka saddexda anoo magacooda ku hadlayo, waxaan leenahay Soomaaliya waxaa u rajaynaynaa guul, Soomaaliya midnimadeeda iyo magaceeda inuu waaro ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Cali Guulane ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Kulanka Khartuum ee toddobaadkan marti waa, islamarkaana aan uga hadlaynay toddobaadka xorriyadda. Barnaamijka intuu socdo waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura, dhanka farsamada iyo kaamiradaba waxaa ka qaabeynayay saaxiibka Yuusuf Kashmiir. Inta aanu barnaamijka la mid ah toddobaadka xiga aanu ku kulmi doonno annagoo isku duban, waxaanu idin leenahay.